Iyo Muuse qodobkaana horta taa ku ogow. Waxyaalo badan oo ay Subeer Awal iyo Isaaqba Muuse ku jecel yihiin baa jira oo ay ku doorteen doorkii hore 2017-kii. Ile markii dambe kursigaa laga daalo, 7 sanuu fadhiyey. Beelna way xanaaqdo, waxay tiri dalkaanu gubaynaa. Markaa horta waxa weeye, adiga haddii lagu dhadhansiiyo, dee waa daba ordileed oo heesaad u qaadi lahayd, dee waa daba ordileed oo heesaad u qaadi lahayd. Ee laakiin waa kii yidhi inan yaroo Muuse Caraayo Gaboose la yidhaa, inan yaroo Abakor Loogay ha xidho oo sanad iyo 4 bilood ha ku xukumo, ina Guruuje iyo xildhibaanadii kale dibadda ha joogaan, Xasalogaanla ha soo galo, 3000 oo buur saalayna Cabdilaahi Corijoog iyo Xariir Dhakabuur ha iga soo galaan. Marka maxaabaad ku daba socon badee? Intii daba soconaysa isagaa xushay. Muuse miyuu xushay? Muuse wuxuu xushay Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor, reer Samatar iyo Xuseen Abakorna wuxuu dib iga fadhiista. Marka jacaylka reerku isku hayay, kana waa ka reerkii kala diray. Su-aal kale yaa qabaa?
Sii daaye.
Gaboose Gaboose yaa xidhay?
Waxa weeyaan, Liibanow. Anaga yar horreey walaalayo yar Liibanow.
Sug, sug, muudka.
Kaysaan weydiinaya, inanka yaree Gaboose yaa xidhay? Isagoo aniga ayuu inan yar u adeeru yiri Ciro intuu u hanjabay xidhay, sanad iyo 4 biloodna ku xukuntay oo uu u mareexa ku xukuntay oo uu u mareexaaneeyo, yidhi adeerkay sideed Liibaan qoluu joogo uga hadashaa, miyaanay xiniya taabad ahayn? Yaa raacaya? Cidda raacaysa waayo. Muuse Carraa la yidhi saxeexa carac juuq ha yidhaahdo, goormuu Garxajisiisu mareexaanay oo inan yaro Muuse Cabdalle, inan yaro Muuse Carraa xidhay? Eeg, marka inaan cidiba cid raacin waxaad ku garataa Garxajisagii baa isu mareexameeyey. Laakiin reer Samatar intay soo xidhaan Jibriil Abakor iyo Ciise Muuse, carjuuqna kumay odhanaynin. Inan yaro Ciise reer Samatar ina Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor mabuu xidhan karey, xiniyo ku xidhaba muu lahayn. Say Sacad Muuse say ma mareexaanayn karaan, Subeer wala isumay mareexaamayn. Muuse Carro oo intaan ogay taariikhda reerka ku leh ayuu inan yaro Muuse Cabdalle intuu soo dhaqaaqay aayar jeel geystu sanad iyo 4 bilood ku xukumay. Yidhi qolii baan leeyaad ka 4 bilood ku xukumay. Yidhi qolii baan leeyaad ka hadlaysa, waa kaa xidhan ee xukuman. Maxaad ka leedahay? Yaa raacaya? Marka maxaad ku raaci? Su-aal kale.
Liibaana, intaa aniga ii timi waa layahan jibay kow ii kaadi kaadi babarsiida.
Haddaad Hargeysa tagta, ina yaroo Muuse Cabdallah baa luqunta kusoo qabanaya oo wallaahi wallaan kugu dhaartay wuu ku xidhaya. Marka maxaa yaad raacaysaa? Subeer walma waxaasaa ka dhex socday? Ma reexaamin baa ka dhex socotay? Ma kala gurashaa ka dhex socotay? Muuse macaaqil loo kale u ahaa? Maya, wuxuu ahaa siciim Somaliland dara. Subeer awalna wuu isku hayay. Waa intaasuun.
Yaa su-aal qaba? Sii daaya.
Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo Liibaan. Walaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, fadlan iga raalli ahaada.
Ukaa muudgala, ninka ugu sarreeyaa iskale, ninka qofka ugu sarreeyaa leh si waxba u saraa ninkaas. Sii daaya qofka saro.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aasha koowaad ee aan weydiinaya Liibaan waxa weeye, Cabdiraxmaan ama ha jilicsanaado ama nin ha ahaado, Cabdiraxmaan horta waa madaxweynihii Somaliland.
Galbeediyow.
Maadaama uu Ilaahay madaxweyne inooga dhigay, samadaana laga bixiyaa madaxtinimada, Ilaahay baa bixiya. Maadaama uu hadda madaxweyne inoo yahay, 5ta sane hadda aynu ku guda jiro iyo weliba 2 sano uu ku darsan doono la filayo, sida aynu caadada ka dhiganay 7-daa sano waxaa la filayaa inuu Cabdiraxmaan inuu hogaamin doono. Marka siday u suurtagal tahay in dalkan iyo dadkan aynu ku badbaadino isagoo Cabdiraxmaan inoo ah madaxweyne oo aynu
Horta Cabdiraxmaan isagii baa madaxweynenimadiisu ka gabagabaynaya. Subeer walbu agabar ugu tegey, markaasuu macdantoodii ku qabsaday, markaasuu Wajaala tegey, markaasuu xeryaha qaxuntiga kaakuma u qaxa meeshaba waa aniga iyo ina Xuseen Jirdi iyo Jaamac Gaabuush baa ayaa oodanayeen. Markaasuu jir yaroo ambasadoor ku Mansoor ku qabsanayeen tignika u dalbaday, markaasuu xidhaawr kaga daba tegey, markaasuu 11 caaqil oo Siyaad Barre aanu xidhin, iska daa Somaliland, ayuu soo xidhay. Markaasuu madaxweynihii hore rasaaseeyey. Markuu 2 kilomitro dibadda ku rasaaseeyey, soo lugeeyey daandaansigii uu gudaha galayba, isagii iyo inankiisii, inantiisii iyo carruurtiisii, sabigiisii VIP da albaabka looga kala quflay, oo haddana 30 minid ka bacdi bahdilaad kale loogu talagaloo la weeraray. Miyaanu madaxnimadii iska gabagabaynaynin? Habar Jeclaa ayaa Burco ka mudaharaaday oo gebigeediba magaalada gubatay, meyd baa yimi oo dhintay, intaan ogay gubanaysay. Borame caawa gacantaad ku haysaa, isagii wasiiradiisii baa le taladaadii baa uraysa, maya madaxweyne taadii baa uraysaa. Darajadaasay gaadhay. Marka Cabdiraxmaan waxa loo waa la ogyahay inuu madaxweyne yahay, waana taanu 13 sano ugu dagaalamaynay, waa taariikhdaanu daydaynay inuu madaxweyne noqdo. Laakiin madaxweynenimadii dee intuu garanaya way soo dhaaftay, isagaana iskaba gabagabaynaya. Markaa toddobaad ka sheekaynaysaaye, dee sodigan aanu dirqi ku siganaynu sasabnay, aynu isagii dirqi kusoo fadhiisinay in Boorama ay degto oon Awdal State goyn oon balaaya dhicin. Adna toddobaad ka hadlaysaa. Sanadkiibaa maanta laga doodayay, Somaliland o dhani ka doodaysaa. Waa sanad. Miyaad weli taarikhda Somaliland ku aragtay nin sanad laga doodo ha goyna iyo ha dimina? 7 sano markuu Muuse dhammaystay ee Lascaanood jabhad lagu soo la soo geliyey Eeg, markaa nin sanad laga doodo taariikhda Somaliland ba kamay dhicin. Su-aal kale ayaa qaba.
Haa, sax iyo qaladba ina ukaadi.
Su'aal weydiiyaa.
Waa wadina sug. Sax iyo qaladba adeerkeen waa inoo Garxajis, waa adeerkeen. Meeshu waa qabyaalade iyo reerreere. Liibaanow, ma adeer wuxuu doonaa inuu aad baska wadano? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay Somaliland kale? Waxaan maxaa naga galay? Anigu su'aal baan kuu sheeg, inkaa ku siinaya. Anigu Somaliland ba maba aqoonsanayba markuu Somaliland maba aqoonsanayba markuu Cira yimi ayaa aqoonsaday. Marka adeerkeen haddaan iska wadana ka waran, maxaana waalay?
Hadduu adeerkaa iyay ina yaro Muuse Cabdalii muu xidhan inan Muuse Caraac u fiirsataa, guruujana muu barorteen, Xasan Ogaalla mashaariic muu qaateen. Markaa malaa adeernimadii baad khaldaysaa. Su-aal kale.
Sii daaye.
Hayo.
Anoo caaqil su'aal baan weydiinayaa Liibano, inaad laba su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeye, nin 13 sano soo halgamayay baad ahayd, caaqil baad ahayd, inaad Hargeysa joogtaaba ahayd ood maxay tahay dadkaaga iyo dalkaagaba aad joogtaaba ahayd, laakiinse intaad inaad erdee tagto inaad maarata halkaa kasoo maartay hawsha kasoo wada may ahayn oo dadka adu ciraad da isqabateen. Cirana waa shaksi, waxa weeye reer baad midaysay, meel baad joogtay, meeqaan baad lahayd, maamuus baad lahayd, inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo dalkaagiba ku dhex jirtaaba ahayd oo halkaadoodii iyo isku duubnidoodii aad sideeda u hayso. Taasana caaqil anagu kugu jeclay inaanu kugu doonin inaad hawsha waddo, laakiin se imika dee waxaan u aragnaa uu nin cadhooday oo waxa weeye baxsaday oo meel ka soo hadlaya.
Waay, markaa waxaad jeclayd in jeelka laygu hayo on Hargeysa imaadoon joogo oo u kaale baad leedahay odaygii doqonkaa kugula daalaadhacee, caqligaygaa lagu kala badbaaday. Waayo, anna jeelkan ku jiri lahaa, haddaan soo baxana Muuse Cabdilii reer Gabdoon baa islayn lahaa, reerkaa isku dirin baan isiri. Jaamac Gabush qori baa loo sitay maalintan xidhnaa oo wallaahi ah. Reer Gabdoonna waxay doonayeen inay laayaan raggii isugu kay tegey, ila reer baan jufaan ka dhashay anigube, weligaa ha ilaabin. Maadaama oo aan caaqilahay, caqliyadaydaan ku kala saara oon idhi dalka uga baxa. Jaamacna wuu dhinto, meeluu istaagu garan waayey. Ama Cabdi Gaabush baa dhiman lahaa ama Jaamac Gaabush baa dhiman lahaa. Ila 50 oday oo reer Gabdoona laga saxay in laysoo daayo. Reer baan aniguba ka dhashay. Markay saddex nin oo jufo ah oo Cali Abakor isugu kay tagaan, yacni dee eeg isqanjiidi waxbaa dhacaysa, waad fahantaad umalaynaya. Marka caqliyadii iyo garaadkii Liibaan baa lagu kala tegey oo lagu baxay. Dalka inaan sii joogo, ummaddana wuxuu qabto, yacni dee Cabdiraxmaan baan markaa doqonnimadii iga daynayn oon jeelkii la daba socdaa. Hadday jeelku dhacdo, reer jufo yar isugu kay tagtana, reer Gabdoonkii baa xanaaqaya, qoryay qaadanaya, dhimashaa imanaysa, Garxasmaan isnacaya, dhimashaa imanaysa, Garxasmaan isnacaynin. Marka caqliyadii Liibaan baa lagu kala baxay. Inaan anigu dibadda joogana jufadaydii inay islaysa maaha.
Marka waxaad leedahay badbaado Garxajis baa kusoo tegey.
Wallaahi billahi talahi taasaan kusoo tegey. Waayo eeg, waxaan islaynay Jaamac Gaabuush, life baan soo galo, waan garnaqsaday. Markii aan garnaqsaday ayuu haddana kaah tegey. Cabdi Gaabuush baa igu soo weeraray. Haddana wuxuu yidhi inaad raalli noqo, Shiraaqle igu kaalay. Shiraaqle markii aan imi ayaa haddana lay weeraray. Xadhiggiina Cirraa laga soo sexday, ila isagaa madaxweynahay. Waa Ciro, Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush iyo xaridh iyo caaqilkoodii oo Xaridha Kabuura, saddex baa isugu kay tegey. Waxaan arkay dhallinyaradii reer Gabdoono qori sitaa oo le waanu dilayna rag isugu kaa tegey. Maadaama yaa lagu weeraa, cidina lama dilan, laga fadhiistaan. Qab reerka jeel bay gashadeen 50 oday reer Gabdoonayay, waa laysoo daayey. Caqligaygaa lagu kala baxay iyo garaadkayga. Waana saaka sababta ina yaro Muuse Cara, ina yaro Muuse Cabdalli u xidhay ee Bakar loogu adeer u yidhi, uu yidhi adeerkay baad wax ka sheegaysaa, say qaarna koodhanaya Garxajis iyo adeer war Ciro waa loo kala.
Oo markaa waxaasoo raga, Liibaanow, maxay isma qabtaan miya? Sababta ay ina ninka xaysaa tahay kow waxaa ninka
Tayda yay iskaba qabane, ta qaranka ma iska qabtaan. Tayda yay iska qabane, ta qaranka ma iska qabtaan. Cirre ma halkan u gaari lahaa hadduu dad caqli leeyahay? Wax kale Cali Abubakar caqli leeyahay, ma halkan u soo gaari lahaa? Ila albaabkii waa laga xidhay, waxa ag fadhiyay Jaamac Gaabuush, sideed Cali Abakora iyo Xasan Ogaal. Raggaasi mee intay tala qurmaysay? Marka inaan garaad iyo caqli iyo waxbaba ku jirin reerka waad arkaysaa halkuu odaygu gaadhay, taasaa kugu filan.
Nimanku maaha nimankii dalka xoreeyey, ma mujaahidiinta faraha badan lahaaba maxaa
Mujaahidiintu waa Faarax Maxamedka lixlix iyo waxaan aragtay reerka taariikhda la geeldhaqatadii, reerka taariikhda la geeldhaqatadii waa Faarax Maxamed ee maaha Abubakar Looge. Waa reer yaroo iska masaakiinoo waxba sheegi maayo, soco.
Ama Musacdo maan isku mid ahayn, Liibaanow? Miyaan kala qaadnaa?
Maaha. Maaha, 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 maaha. Qolana waa geeldhaqato, qolana waa geeldhaqato laandheeraysa oo goba oo waxa weeye yacni Liibaan waxaas nagama qabato odhanaya. Qolana waa qolo indhala oo dama oo waxa weeye buura saaran oo lo'da dhaqda.
Qolana ilaa hawdka Xirsi Cismaanka calooshooday ku jiraan ilaa xagga shishe. Waa Geeldhaqato, Faarax Maxamed baa laydhaa, Bawrsan geli, waa dad ayaay, Allahu akbar. Garxajiska asalkaa weeye, isku shaqo maaha. Qolana waa Cirro hanta caqliyaddii ninka 13 sano u shaqaynaya uu xidhay, kooda u weyni waa kaa. Marka haddaad caqligii Cirro aragto, siciimkoodii aragto, yacni bal doqonkoodana ka warram, annaga aamusa. Doqonkoodana ka warram, annaga aamusa. Cabdillahi Cali Joog baa ii yimi wuxuu qoriga iyagiina sii gurigayna yaalay, waxaad islayseen jaamici hoobaana wax kalena wadwadi maayo, ha iga soo daynina. Sariirihii gurigayga yaallay gurteen Abakar loogo weelkii mafiiqdii oo wallaahi ilaahu kan sari guri marka ay wadwadina.
Yaa su-aal qaba?
Aniga waxaan weydiinayaa Liibaan, horta sida aad taariikhda lagu hayo waad og tahay inaan Siyaad Barre, waagii Siyaad Barre uu Siyaad Barre, waagii Siyaad Barre uu haystay Soomaaliya, inuu Saylac uu Jabuuti siiyey oo uu saa heshiisyo ay galeen uu ku siiyey, sidaa ay markaa Ciisuhu kusoo degeen. Markaa uu kasoo ceshaday, so markii ay dagaaladu kabacdi dhaceen oo SNM-ta iyo oo dagaalada ay dhaceen kabacdi 2000 markay ahayd, sidii Jabuuti wadahadal loo sameynayay mar walba loo wada hadlayay, ay Jabuuti 2000 markay ahayd laga soo celiyey Saylac, ay tahayna dhul ay degaan Samaroonku, ay tahay dhul ay degaan oo la ogyahay. Sidee baad u dhihi kartaa Ciisa dega amaba minority majority ka ah? Seed u dhihi kartaa waa dhul Samaroon weeyaan? Marka maba dhihi kartid xataa way degaan.
Su-aasha iyadoo kooban iigu celi.
Su-aasha na weydii, su-aasha weydii caadiya dee, maana fahmin.
Su'aashu waxa weeyaan, waad ogtahay Siyaad Barre inuu siiyey Jabuuti, uu u saxeexay Saylac markii uu haystay Soomaaliya. Kabacdi markii ay dagaaladu dhaceen, SNM ay dagaaladu dhaceen oo Somaliland lagu dhawaaqay, inay Jabuuti 2000 markay ahayd, taariikhdu markay 2000 ahayd, ay soo celisay oo ay ciidamo Somaliland ka soo celiyeen oo halkaa ciidamo la geeyey maalintii labada kun
Ma Siyaad Baraa siiyey Saylac?
Haa, taariikhda waad haysaan. Siyaad Barre ayaa Saylac siiyey, wuu saxeexay. Jabuuti baana lahaan jirtay oo uu saxeexay. Markii ay dagaaladu kabacdi dhaceenna ay uu soo celiyeen SNM, ay soo celiyeen, ciidamadana la geeyey 2000 laysku haysan jiray. 2000 maalintay ahayd way ciidamada Somaliland ay halkaas saldhig ku samaysteen, ay fadhiisteen, aad ogtahay, oo ay Samaroonna yihiin ciidamadii gacanta ku soo celiyey Somaliland soo geliyey ay Samaroon yihiin. Sideed u odhan kartaa marka Ciise ayaa dega? Seed odhan kartaa taariikhda idinkoo haya? Seed u odhan kartaan Ciise dega?
Ciidamo ma odhanin adeer. Ciisaa dega iyo Gadabursaa dega, labadiinun baa kala le. Inan Ciise Gadabursina halkan kaas waxta magaalada annagaa le, Ciisana halkan buu ka hadla, wuxuu magaalada annagaa le. Marka annaguna waxaan leenahay Caydiidna garle, Cali Mahadna garle. Haddii kale caawa dhan baana dawaqinaysaa. Su-aal kale yaa qabaa oo qaranka, laakiin doodaha.
Su-aashaas anigu ka daba tegaya waaya. Liibano, miyaad arrinka ay sheegtay arrinka mudgal, miyaad maqashay arrinka Siyaad Barraa Saylac siiyey Jabuuti? Ma waxaa maqashay? Weliga ma maqal.
Waxaa Siyaad Barre uu bixiyey Xasan Guuleed Abtidoon si SNM loogu soo dhiibo, wuxuuna bixiyey Somali State oo wuxuu siiyey Migista Xayla Mariya si jabhadda loo sii dhiibo. Heshiiskaasina Jabuuti ka dhacay. Su-aal kale yaa qaba?
Oo marka Jabuuti miyaysa dib u ceshan karan, qaadan karan markaa hadduu siiyey?
Dee dalka Siyaad Barraa lahaa. Eeg, dictator buu ahaa, qabsaday, iska tegey. Markaa dee miyuu bixinaya? Eeg, madaxweynaha wax bixiya adag. Laascaanood caawa haddaynu nana waxaynu siinay Soomaaliya, miyay suurtagelaysaa?
Waa maya. Godow sii daa ada soo reeyay.
Waan degayaa inaad laakiin taariikhdaasi way jirtaa, ma garateen? Taariikhdaasi way jirtaa.
Waay, waa godow sii daa.
Yahay in adeer warkaysa waa ku salaamay, Liibaanna waa salaamay asxaab.
Shalayna waa nagu xanaaqday arrinka bahasha fahan.
Waay, arma de waa laysku dhacayaa intaasoo wixiibaa dadkiibaa kala wada fakira, waana iska dimuqraadi, qofku mucaarad iyo muxaafid buu noqon karaa, waa arrin iska dastuuriya.
Su-aashu maxay tahay? Waqtiga inaga luminaya.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa marka koowaad, waktigii dee xusbiyada mucaaradka, xusbigii Wadani wayn wada ahayn. Mucaaradadii kadib markii hore isku dhinac waynu u jeednay, markii dambana dee isbedelaa dhacayoo adigu hadda mucaarad baa tahay, aniguna xagga muxaafidka ayaaba lay tiriyaa. Intaa kadib maxaad nagula talin lahayd Xukuumadda hadeeg marka qabiil ahaan aan ka hadlayo, Garxajis baan idhaa. Ha, Garxajis ba markaynu nahay, wali armuudgal qofkaasow, maxaad ku talin lahayd? Masiidhigii dib u qaata, ma xusbiyo haddii badankeeda hadda laba xusbi baa jire, waxaynu ka dhex dagaalamaynaa Kulmiye ama Kaah baynu ka dhex dagaalamaynaa. Dadkan taageerayaashaada ama mucaaradka maxaad kula talin lahayd? Xaggaad u jahayn lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Xaggaad u jahayn lahayd? Hadeegata maadaama oo nin leadership oo hogaamiye aad tahay.
Waxaa ka horeysa maanta qarankii baa badbaado u baahan. Eeg, macaarid iyo maxaafid maanta ma taagan, qarankii baa badbaado u baahan. Markaa Garxajis waxaan kula talinayaa inay madaxweyne kasta wuxuu lahaa la taliyayaale reerkooda. Wasiire ayaa 17 lahaaye, inay 17 ag dhigaan, albaabkana uu idinka furo kuna qasabtaa. Eeg, nin buka boqol u tali baa layidhi. Maanta ninkii wuu bukooday, taladiisuna wuu bukooday, isagii wasiiradiisu way haystaa, taladiina waa wada aragtaa. Markaa dad taladii lasii shaandheeya oo aqoon-yahana Garxajis lagama waayine, intuu Siiraanya lahaa Muusana lahaa u sameeya, albaabkana inuu qasab ku sameeya, albaabkana inuu qasab ku furo dhaha, oo waa inuu qasab ku furo. Haddii kale aad tidhahdaan waar dee falaysa mina, waxaa kulama soconno, si aanu dee waxa weeye idiin kharibin. Taasi waa intaa. Annaga iyo dadka mucaaradka bahweynta aan caaqilka u ahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka oo dhan, Garxajis iyo inta kaleba, waxaan isugu tegaynaa xisbi bilaa qabiila oo doorkan aanu leenahay qabyaalad raalli kama nihin, maadaama Garadag lasoo dhisay, Daniya Duca la dhisay, Gacanlibaaxna la dhisay. Waxaanu doonaynaa inaanu labada xisbi mid ka mid a, Kulmiye iyo Kaah, aanu codkayaga isugu geyno, meel isugu tagno, wada tala noqono, qarankii badbaadino, vision iyo aragti ka cusub tanna aanu keenno insha Allahu tacaala. Taasina waa waktigeeda, laakiin de imika xisbigaa loo su'aal kale yaa qabaa?
Ha, su'aal baan weydiinaya.
Wey.
Ikaadi godow, su'aal baan ku weydiinay, su'aal baan ku weydiinaya.
Wey.
Anigii Liibaan shalay qolka baad noogu timi, saaka qol baad naga soo furatay waaye. Adaa su'aal baan ku weydiinaa marka. Adiga Ciro waad naga yeexsanaysa. Shalay markaan filmiga kula qaadanay, shalay markaan buurta kula koraynay, shalay markaan kula dagaalamaynay, Garxajis baa islaahay.
Xigsadada adeerkiiyo u daa, maxaad la qaylinaysaa?
Mudaya waaye, sida maxaa qabtaa sida?
Adduunyadu shalay maaha, waa maanta.
Sida.
Ninkana waa adeerkii, inuu difaacana xaq buu leeyahay. Eeg, Xasan Ogaal inuu difaaca xaq buu leeyey, Xariidha Kabur inuu difaaca xaq buu leeyey, dadka kale difaacana xaq buu leeyey. Shalay duniduna shalay kuma shaqayso, dunidu waa maanta.
Way.
Taa su-aalihii qarankaana soo noqonaya wixii kale jira.
War horta
Waaye, su'aalaha qaranka soo noqoye hore noqdo.
Waay, waa yahay. Miya hortay dee aniga dee Kayso way wada garanaysaan, Cabdalle ma yihi. Intaa kadib dee arrinta War bal inaad
War aad baan salaamaya mujaahidkana, waan salaamaya Liibaan hogaamiyaha weyn.
Muud, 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 muudka taabta.
Golaan dhameeye in adeeray goladeegata. Intaa kadib sidaa dee Liibaan uu sheegay, waa dadku mucaarad iyo muxaafid way leeyihiin. Taasu la yaab ma leh. Anigu inaan muxaafid noqdo leh, anigu inaan muxaafid noqdona lama yaabani, idinku inaan mucaarad noqotaana lama yaabani. Waa arrin iska dastuuriya, waana sharci. Waxa kaloo aan isweydiiyaa, siyaasadda waynu ogeyno, waktigii xitaa aynu Waddani wada ahayn ama aynu Waddani aasaasaynay, madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waxa ahaa ninka Xirsi la yidhaah, oo duulaamada ugu badan iyo weerarada ugu badan ee duufaanka ah xusbiga Waddani kusoo qaadi jiray. Eegata bahashu inuu adduunka oo dhan isbedelayo, midna dhalanayo, midna dhimanayo. Wasiirkii madaxtooyada.
Ha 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 ha.
Dee haysmaxiiqin. Eeg, fikradan Cali Abukarnimada iyo jubaysiga Cira aaminsan, inankuna adeerkunbuu ka keenay cashar. Markaa naso, xiiqana naga daa, inanku adeeru ka keenay. War ku soco.
Ha, yaa su'aal qaba?
Aniguna su'aal baan qabaa.
Anaa
Mujaahidka su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Dee war anaa war ka baxa inaad
Dhamayso waay, dhamayso.
U daaye, u daaye Cira adeerku.
War dee anagu Liibaan saaxiib baanu nahay oo wallaahi, war wax dadkan moodaya inay Liibaan is hayno, war wallaahi waanu soo wada ololeynay iyo bilaahi iyo tallaahi, nin alla yaqaan baa lagu dhaartaaye. Safarkii Boorama waan la socday anigu, safarkii Balligubadlena waan la socday, safarkii Burcana waan la socday. Adeegata taaka taako halkaanu istaagnay iyo halkaanu marray iyo halkaanu ka shaahaynay iyo hudheelkaanu istaagnay iyo waddo kastoo aanu marray waan xasuusin karaa.
War haddii la maray ila adeerka un baanu u marayni, adnagu adigaa difaacaya, annagana waa ka jeelka na dhigaye. Laakiin waxa Somaliland ku cusub, Aadan Madoobe intay meelaha soo galaan dowladda u ooda lamaanaan arag 7 sano.
Inaad ermee dad baan
Reer Reer Samatar ordayana maanaan arag, laakiin waxaanu aragnay sideed nin oo hudheel isugu ka tegayo ordaya. Waxaanu aragnay sideed nin oo ina yaroo Muuse Caraa oo hadlay sanad iyo 6 bilood ku xukumanayo, feedhna la sii dhacaya. Waxaanu aragnay Abakar looga yaacaya iyo Cali Abakaroo life ku jira oo ordayo, dadkii mar walba adeer, adeer, adeero meelaha la ordaya. Wax eeg, wax cusub baa la arkay, wax cusub. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Waa meesha intuu luqunta soo qabtay ina yaro Muuse Cabdalle Muuse Carra xidhay. Maxay kula tahay? Adigaanu ku weydiinay, aanu kugu soo celinay. Miyaad aragtay Aadan Madoobe meel ka hadlaya? Waa hebelna dhe oo dood ku jira. Miyaad aragtay reer Samatar meel ka hadlaya? Maya. Eeg, duniya akhru sabaan baynu joognaa, darawal akhru sabaanna waynu joognaa, qabiile akhru sabaanna waynu joognaa, xukun akhru sabaanna waynu joognaa. Wuxuba markaa waa wax cusub, hayna xiijinina, ina kala daaye, waa sheeko.